Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsanih. Allahaas ogolashiisa aan ku hadlayno, allahaas awaal aqar maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, yaad la hadlaysaa, yaa diidan tahay, dadkaagu waa sidee, shalay yaa la hadlaysay, maanta yaa la hadlaysaa, maxaa diidan tahay, maxaa doonaysaa, yaa u digaysa shal, hadda yaa u digaysaa, maxaa la isku haystaa, xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, dhibaatada deegaankaaga haysata waa nooce, maxaad gobonnimo u taqaanaa, waa maxay qab qab, waa maxay qab, waa maxay qabiil, waa maxay qabyaalad? Adiga magacaa, magacaaga maxaa la yidhaha adiga? Hebel hebel. Ciddaadu yay tahay? Maxay ciddaadu qabataa? Deegaankaagu waa sidee? Farmaajo wuxuu qabka u yaqaano, adigu maxaa u taqaanaa? Ninba waxbuu qab u yaqaanay, maxaa qabahoo leedahay? Maxaad leedahay adiga? Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaal, waddaniyadda fabrikeydka ah, gacanku samayska ah, isnacaybka geelay biyaha wada cabi waayey, xiqdiga TikTok iyo Facebook dhex yaalla, waxaasoo dhan waxay ku dhammaan karaan in federaalka la hirgeliyo. Waxaa la wey karaa sharmuuto ama gabar lala tunto marka diinta marka dadku qaataan oo diinta si dhaba loo qaato, waxaa yaraanaya fisqiga iyo tumashada. Dulmiga marka la iska daayo waxaa la helayaa amniga. Waa aayado qur'aan waxaas oo dhan. Walam yalbasuu iimaanuhum bidulmi ulaa'ika lahum lamnu wahum muhtaduun. Ayadda amniga waxa waaye in dulmiga la iska dhaafo. Ilaahay in dembi dhaaf la warsado. Faqultu astakfiruu rabbukum inahu kaana gafaaran yursilu samaa calaykum midraaran. Fiiri, istikfaarta waxyaaba badanaa lagu helaa. In la xisaabtamo oo qolo walba waxeeda ay yeelato waa qeyb ka mida amniga iyo xasiloonida dalka. Ma jiro qabiil wada tunta iyo qabiil gabdhahooda wada tuntaan, ma jiro. Laakiin waxaa jira dhaqan deegaankaas ka jira oo aabbayaalka gabdhahaas dhalay iyo wiilashaas dhalay ay bareen. Maxaa ka dhigay dadka Hawiye kuwo la iib geysto ee ayagu aan waxba iib geysanin? Maxaa Boqor Fahad ka dhigay? Maxaa loo soo iibsadaa dadka iyo deegaanka Hawiye? Haddaba maalinkii 7 xaboo muufaa iyo macsaro aa isku jajabsatid, busteekina aa ku darsatid, adiga Hawiyaha haddaad dhahayd udub islaan abaar ma mudna, barwaaqaan joogaa, muufadu waa dhammaanaysaa, calooshaadana waa ka baxaysaa, berrina muufo kalaa u baahan tahay. Sidaa awgeed dadaalkaagu waa inuu lamid noqdaa dadaalka caalamka. Maraykan iyo Ingiriis iyo China waxay u tartamayaan 200 oo soo sanoo soo socota ilmahooda iyo ilmahay sii dhalan waxay ku noolaayeen. Rag iyo dumar Ingiriisa waxay ka fikireen 1000 sano ka hor ilmahooda maanta Ingiriiska ku nool sida ay u nool yihiin. Adiga oda Hawiyaa tahay, maxaa ka fikirtay? Siyaasi Hawiyaa tahay, maxaa ka fikirtay maalinka aad joogtid? Oday Hawiyaa tahay, maxaa ka fikirtay muufada aad kor fadhisid?
Dhalinyaro Hawiye maxaa ka fikirtay? Alyowm niman cayrahan arko hadlaaya Boorame a roob la dhaca. Cayr waaye, cayr waaye. Bal Ilahan kugu dhaarshay, ka war. Nin Habargedira iyo nin Abgaala wuxuu ku leeyahay Rooble kuraasta reer Waqooyiyow dhucuu haayaa. Adiga tala keen. Intee degtaa? Jacariya Bargaan. Yaa shaysta Shabaab oo Shabaabkaas yaa waay? Mareexaan iyo Dhulbaante iyo haddii Ilaahay guroy Awrtable Fahdi Faad Shangol oo wato. Waa gartay. Gabdhihiina yaa bixiya? Jareeraa bixiya. Jareer xagow ka yimid? Jareerkaasu Congo iyo Angola iyo Zanzibar uu ka yimid. Ma ka dhacsan kartaa? Maya. Kalluunkeena yaa iibsada? Wiilka Warsangeli iyo gabadhiisa feeraha kuusan oo uu qabo. Raallah walaashay macaani, inay feeraha wax ka sheegay mal rabin. Nimaa ku qabay marwo Soomaalida tahay, laakiin waxaan sheegaya islaanta xabadka soo xeratay oo jaynaha ku hadlaysay ayaa kalluunka badda Hawiye ku jira iibsata. Hawiye muxuu ka doodaa? TikTok aa la iga xiray, TikTok aa la iga xiray. Markaasaa TikTokgii markii laiga xiray, aniga TikTok aa laiga xiray. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Fiiriya Hawiyow, dadka American minoritiska la yidhaahdo ee tiradooda iyo xildhibaanadooda ay kala yar yihiin, deegaanada ay ku nool yihiin garbageka ay qashinka ay yihiin, iyo black Americanka Maraykanka jooga, waxay iibiyaan daroogada, waa heesaan, TikTokgay dhex joogaan. Shaqadooda waa haddii Ilaahay ku roon yahay waa sports iyo fun. Manchester iyo Arsenal iyo ay qolada basketka dheesha ayay ku mashquulsan yihiin. Arsenala dheelaysaa Muqdisho kule. Nin Muqdisho jooga wuxuu ku leeyahay Manchester aan taageersanahay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta. Intee joogtaa? Muqdisho. Yaa kuu taliya? Laba jareer oo sheekaal sheegata, waa Cabdullaahi Cabdiraxmaan Dheere iyo ninka leeyahay Bedel. Labadooda hortood waa makane. Sheekaalay xaal qaata. Haddaan soo ogaaday, waxaan leeyahay war wuxuu foolxumo badanaa oo af ballaarana oo dacyo waaweynaa oo haddii Ilaahay ku re wah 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 wax badanaa. Ilaa sheekaale waa gacan gasheen. Habar makanaha dhashay. Makanow, adinku dad xun maa hedin, laakiin naga ceshta dadkiina. Makanow, makanow, naga ceshada dadkiina. Waa yaabay sheekaale oo qudubaan nahay. Dacyo waaweyn iyo san weyn iyo dhaqan xumo iyo cag ballaaran. Waryaha Wiyow, waa jabteen. Horta qabka Farmaajo idiin sheega, qabka Farmaajo uu soo celiyey, qabka Farmaajo uu soo celiyey waa midkuu maanta Etoobiya la joogo. Horta wasiirka maxay dhaheen? Beeraha iyo dameeraha soo dhaweeyey. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo Rooble iyo Rooble Group. Hadday garteen Hawiye haddii mar lasoo iibsanayo inuu isagu suuq geeyo. Magacaa jir Rooblo, magacaa jir, magacaa jir, magacaa jir, guulayso. Laakiin midaan kuu sheegaa Rooblow, Abiy Axmed Etoobiya wuxuu u tegey ciidan inuu samaysto. Bal mar labaad aan kugu soo celiyo. Rooblow, Abiy Axmed Etoobiya wuxuu u tegey daroon iyo qori shiish dheer iyo ciidan inuu samaysto. Mar saddexaad aan kugu celinaa. Rooblow, Abiy Axmed Etoobiya Imaaraad wuxuu u tegey hub iyo ciidan inay u samayso. Mar afraadaan kugu celinaa. Rooblow, Abiy Axmed Imaaraad wuxuu u tegey ciidan inuu samaysto. Meeshu waa Africa. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Maxaa Hawiye fursad soo marta kama faa'iidaystaan. Markaasaa maqalsa Xasan Sheekha waxaa lagu xabadeeyey maa'ido. Markii maa'ido lagugu xabadeynayay, maalin iga dhigtay ciidanka Imaaraadka, ciidanka Imaaraadka maalin iga dhigtay. Hawiye moogtahay asaa isku wada dhegan. Murusada yuusa hore tegin, Abgaal yuusa hore tegin, Habargeriisa tegin, Xawaadle ku istaag, Sheekaaley waa isku wada dhegannahay. Hawiyaa wax qaybiyey, markaasay Ujuuraan ka tageen Nairobi. Xuseen Caydiid iyaa qaybinaya, Ujuuraanay ka tegayaan. Hawiyaa wax qaybiyey, say u qaybinayeen ay waxay dhaheen Digil Miriflaa ka xildhibaano badan Hawiye.
Hawiyaa wax qeybiyey, Shabeellada Hoose waxay siiyeen free. Hawiyaa wax qeybiyey, Muqdishoy waxay dhaheen free. Xildhibaanay rabaan caawo, xildhibaanaan rabnaa, xildhibaanaan rabnaa. Yaa tihiin? Hawiye. Maxaa rabtiin? Madaxweyne. Intay xildhibaan ka hele? Fiiri, maalinka aad joogtid xilka ayaa waxaa lagaa rabaa inaad wax ka tagtid. Rooble caawa adaa jooga, Rooble caawa adaa jooga, Rooble caawa adaa jooga. Xildhibaan ma rabta? Haa. Ciidan ma leedahay? Xildhibaan haddaad rabtid, waa in ciidan laga boqo aad leedahay. Xildhibaan haddaad rabtid, waa inaad amnigiisa sugi kartaa. Xildhibaan haddaad rabtid, Muqdisho amnigeeda adiga maahaaya. Balo fiirso, balo fiirso. Dafla waxau ahaa ninkii dilay, soo qabtay, gacanta ka jebiyey, soo dhaawaca sarraha ka tumay Salaad Gabayre. Muqdishow yimid, markaasaa masaajid loogu magac daray. Wiil Wacayslaa oo u shaqeeya Fahad Yaasiin ayaa wuxuu joogaa Habar Khadiijo, masaajidka Dafle. Cajiib, masaajidka Dafle, daf iyo miraq. Mogtahay markii aabbaha ninkii dilay uu madaxa kuu salaaxayo, waa sidaan oo kale. Isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay. Laa ilaha illaa anta subxaanaka, laa ilaha illaa anta subxaanaka. Ninkii Wacaysle ugu miisaanka badnaa, isagoo dhiig ma tagaayo, sararaha laga tumaayo, ninkii dilay ayaad ku soo dhoweysay Yaasiin Farey iyo odayaalkii lamidka ahaa. Ilaa dadkama dhimane, dadkama dhiman. Haddii Gabayre uu dadka dhima lahaa, maantay Dafle laguma magacaabeen. Aw fiir, ninkii Gabayre dilay oo dhurwaaga libaaxa cunsiiyey, ninkii baalkii la dhihi jiray Suudi, oo 100,000 oo Hawiyaha baabi'iyey, oo sir iyo caad u baaba'shay, ee kabaha ku wada aasay, ee badda ku dilay, ee godka Julcow ku dhameeyey, ayaa maanta loogu magac darayaa masaajida loogu magac daray Habar Khadiijo ku yaalla. Maxaa yeelay ideologiga uu ku shaqaynaya Fahad Yaasin yaa iskale? Dafla iskale. Ideologiga uu ku shaqaynayo, fiiri, qabka la soo celinayo haddaa maqashid, waa in Hawiye lagu celiyaa. Muwaagii Dafle u talinayey, Dafle iyo Maxamed Siyaad Barre waagii Hawiye u talinayey, waa in Hawiye lagu celiyaa, loo diidaa. Fiiri, weliba tanaa kasii xanuun badan. Siyaad Barre xabaduu ku celinayay, hadda odayaalaa ku celinaya. Odayaal, ugaaska beesha Mudulood aad maqle, ugaaska beesha Abgaal waaye, Mudulood maaha, Abgaal maahe, waa ugaaska beesha Daa'uud. Qofka bini aadanka ahu markau garto af gembi, maxaa la dhahaa? Af la gembiyey maxaa la dhahaa? Ma hadli kartid, ma hadli kartid, ma hadli kartid. Fiiri, dowlad la afgembiyey waa aragteen, soo maha? Qabiil la afgembiyey ma aragteen? Qabka la sheegayo waa qabka Hawiye oo la afgembiyey, qabka Hawiye oo la afgembiyey. Fiiri, Farmaajo qabka Hawiye dhulku afka ciidda u geliyey, laakiin haddii uu gara lahaa, Allaha garansiiye, tiimka Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa kamid a maqlay. Haddaad garanaysaan adduunka saa cizi ugu noolaataan, Africa waa qoriye, qori noo sameeya. Waxaad leedihiin dadka Soomaaliya ugu geesisan, waxaad leedihiin dad Soomaaliya ugu diyaarsan inay ciidan noqdaan, waxaad leedihiin dadka Soomaaliya ugu expertisan inay dagaalamaan, waxaad leedihiin deegaanka laysku haysto, waxaad leedihiin dadka la iib geynayo, waxaa qadraa lagaa soo iibsaday. Horta waxaan leeyahay, Roblo, 100 mar waa mahadsan tahay, 1000 mar waa mahadsan tahay. Waxaad ku mahadsan tahay, annaka waxaan garan weynay horta Hawiye haddii la yidhaahdo dadka afka ciidda u geliyey, 50% Habargidir qaadanaysa. Maxaa yeelay waxyaaba badan oo wax laga qaban karay ayaan innaka Habargidira qabkaan ilaalinaynaa, qabka Soomaaliyeed, qabka Soomaaliyeed aansaan u lahayn. Waxaa ka dhacday qabta tuuga, qabta tuuga, qabta, qabta tuuga, qabta, qabta tuuga, qabta ka dhacday, qabta tuuga, qabta. Laa ilaaha illa Allah. Hadala ka daba qaylshay. Xalay waxaan arkay mid Raxan Weyne oo ka daba qaylinaya Mariixaan jirkana iyo xaran. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Ilaahow Raxan Weyney aadna lagu jabin.
Mariixaankii Fadhi Garadle iyo Bambal iyo haddii waa laga bursaday. Yaabaa ninkan kusoo celi, waa Raxan Weyn, muxuu ka rabaa Mariixaanka? Nin bay naga dileen, nin bay naga dileen, raayaan la geel u raacay. Qabta tuuga, qabta tuuga. Mariixaanow, intaas Allah idin barakeeyo. Maxaa dhacay? 4 sano oo Kayra joogay Farmaajo waxaa ka dhacday Habargedir qabta tuuga, annaka u horeyna, Habargedir qabta tuuga. Asaa Raxan Weynta hoor kale iyo eylaha keliya iyo iningumeedka iyo habarta cilaanka soo marsatay. Islaam haldhood waxaan arkay inay haweynta u maleeyo, habar cad waaye, cilaanay soo marsatay, weliba cilaankii barimatiibada ahaa sida loo marsan jiray ugu marsan yahay cidiyaha. Aniga haddaan dhaho heblaayo wadaniya u qoran, ilaahu wadaniyo, ilaahu wadaniyo guriga bo, heblaayo wadaniya u qoran. Asay tiri mar haddaan iih idhaahdo, mar haddaan iih idhaahdo, aniga bis waaye. War Farmaajo roob la qabo, war Farmaajo roob la qabo, iih ay leedahay. Waxaan is iri habartan waa Hawiye iyo oday Daarooda maa u dhabacan mise waa gaalgale, waa aqoon waay, waa habar da'ah. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waa meeshay tusbaxeed qaada lahayd. Cilaan waxay marsatay cilaankii made in Somalia waagii la marsan jiray 1940-meeyadii aa u marsanoo halkaas cidiyaha aa u marsay cilaankii gududna lifeay ku jirtaa. Asay leedahay Farmaajo waxna tuse wadaniyiintii haddaan nahay. Hal hal brogramaa lagu dhejiyey. Haddaad xasuusataan, annaka Habargeedina 95-tii, 94-tii waxaan dhahnay dollar qaate dooni mayno, dollar qaate dooni. 2020-kii aan waxaan arkay qolo kaamleeyaho banaan baxe, kaamley badar loo diiday, asay leeyihin dollar qaate dooni mayno. Fiiri, waxba ma curiyaan. Farmaajo wuxuu u curiyey guruubad doqomaa oo Hawiye iyo Soomaali u badan oo uu lacag siiyo. Wuxuu u curiyey badda, badda Kenya iyo badda. Asay ku leeyihin Kenya iyo badda, badda naga soo xir Farmaajo, Turki taga, hub soo qaado. Waxaan idhi ilaahu rabbiyo Farmaajo maxaa habra dambaajise? Odaygii Cabdullah wuxuu yidhi is aqaani waayaye, waxaan ihaa lee sheego. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego, Rooblow, Rooble iyo ragga la taliyow, Hawiye qabkooda dhulka lala galay. Haddii Ilaahay kugu sharfayo, adiga ilmahaagaba karaamaa idiin soo hoyatay. Ciidan noo samee, Rooblow, ciidan noo samee. Imaaraadku waa noo ogol yihiin, mushaaray noo siinayaan. Ciidan waa mushaari, ciidan noo samee, Rooblow, ciidan waa mushaari, ciidan noo samee, Rooblow. Fahad Yaasiin iyo Odowaa iyo Yaasiin Farey iyo ay dhalay iyo inungumeedoo dhan ciidan aad noo samaysaad uga adagtahay. Rooblow, Imaaraadku hadday lacag noo ogol yihiin, ciidan noo samee, Rooblow. Imaaraadka Abiy Axmed daroomow ka qaataa. Adduunka waa la kala danaystaa, fursaddana waa laga faa'idaystaa. Dagaal korkiis ayuu Abiy Axmed uga faa'idaysanayaa, dagaal korkiis ayuu Abiy Axmed wixiisa uga qaadanayaa. Qofka Hawiyahaahu so uu ag taagan yahay, uu ag taagan yahay, uu ag taagan yahay, nin ordaa intuu yimaado u qabsanaa. Dowladnimadu masaanay ahaa. Fiiri, dowladnimadu waa inaad saacad kasta weerar tahay. Mar labaad aan kugu soo celiyo, dowladnimadu waa inaad saacad kasta weerar tahay. Mar saddexaad aan kugu soo celiyo, dowladnimadu waa inaad mar kasta, saacad kasta weerar tahay, not fadhi. Qofka dowladda hadduu guulaysto waa inuu dhaqaaqaa, dhaqaaq uusan dhaqaaqi jirin intuusan dowladda ahayn. Xildhibaana caawa noqotay, orodka xildhibaanka markaa goobaysa aa goobaysay saddex ujibaar waa inaa ordaa, haddii kale waa ku ceeboobaysaa, waana ku fashilmaysaa. Rooblow, waa inaad u dhaqaaqdaa. Fiiri, 3 sano iyo bar ayaa okyaale cagaaran waxaa ugu jiray Kayre. Dhulkan ujeedna guduudka, ciirtaan ruxayna baruurta, subaga socda dhanaanka, geedaha iyo barwaaqada, shidaalka iyo cawska aan soo saarno so u lahaa, iyadoo Murusade uusan arkin au meeshii ka baxay. Weligaa khayaali, weligaa khayaali hala joogin, horay uga bood wax walba. Waxaan rabaa marka, Rooblow, inaan kuu sheego, ina adeerow, waxba ha dib dhigan. Ciidan, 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 ciidan. Africa waa ciidan, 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 ciidan. AK-47 iyo wiil mushaar qaata.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Ilaahay Hawiyow kaa dhigay, Ilaahay Hiraabow kaa dhigay, Ilaahay Habargidarow kaa dhigay. Maadigaa maantay u baahnaa in maba ahaynba in Muqdisho laisla sii wada joogo, maba ahaynba, maba ahaynba. Meesha laisku haysto waa xaggee? Dadkaagii u qor mushaar. Lacagtii ay dhiibi jirtay Imaaraadka ee 500 ahayd u qor, 10,000 oo wiila helaysaa. Oo Ilaahay baan ku dhaartay, iska dhaafe Soomaali kuu edbisa, iska dhaafa wiye Soomaali kuu edbisa. Sidaa awgeed, war adduunku waa danaysi, fursadda ka faa'iidayso, garadantaada. Siyaasaddu waa seef, siyaasaddu waa miino, siyaasadda waa laysku waa laga faa'iidaystaa. Weligaa fursad lama beerdareeyo. Waxaa la rabaa Imaaraadka inaan degmo Xamar kamida guddoomiye uga dhigno. Amiirka Imaaraadka inaan dhahno degmadan adaa guddoomiye kaa, Sheekh Saa'id bin Ayuub Al Nahyan, saaxiib suma walaxd shaqiiqa Dubay Alimaaraatiya Alcarabiya. Laa ilaha illa anta subxaanaka. Ilaahu Imaaraad khayr idin sii. War horta nimanka ammaanta yaana ka badin, wax ma nooga wadaa horta Roblow? Ammaanna intay iga tagto waxaan diidaa sidii Rooblow kale inay khayr oo kale ammaan inay iga tagto cidlaa. Wax ma nooga qaaday nimanka? Fiilo ma nooga soo xirtay? Mise haddii Ilahay ku way iska ag taagan tahay, way iska ag taagan tahay. Ninka raggaahu wuxuu arko waa sugaa. Ninka raggaahu naag iskama shukaansado 5 sano ee hal habeenuu shukaansada, habeenka labaadna waa ku dhegsadaa, waa aroosaa. Iskama ag taagnaado. Abaaye macaaney, hee ijoy, maxaa ku daran? Abaaye macaaney, hoy, kama daba dhaho, kama daba yuuso. Qabqarjac waa mehersadaa, wixii dhici lahayaa dhaca, calool dheeraa ka dhacda. Haddii Ilahay ku ruux libaaxu neefka ma gaadgaaday, qartabow siiya, waa kala gooyaa, ma ereriyo, lama dheelo. Dhulwaagu calooshow galaa, asow mindhacarka soo tuuraa, geesgeesu u tuuraa. Harhawiyo waxa lama ag taagnaaday, waa la boobsiiyaa, fursadda waa laga faa'iidaystaa. Nin raga ayaa fursad hela. Maxuu yidhi ninkii? Doqon baa ka tagta qalab meel dayacan yaalla, lacag meel dayacan taalla lagama tagto. Waxaan rabaa marka inaan dhaho xildhibaan waxaa astaahila nin garanaya xilka uu qaadayo. Aniga ma rabo inaan qolo gaara dembi ka galo, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho xildhibaan waxaa astaahila, example, 147 haddii laga hadlayo, waxaa xildhibaan astaahila ninka cadowgu necab yihiin. Waa kuma? Adaa yaqaana. Ma Faaraxa, ma Jamaala, ma Cumara, ma Cismaana, ma Maxamuuda? Adaa yaqaana. Cadowgeennuna Mareexaan waaye, cadow kale ma lihin. Cadowgeennu waa Fahad Yaasiin, cadow kale ma lihin. Cadowgeenna Mareexaan iyo Fahad Yaasiin waaye. Yay necab yihiin? Adaa yaqaana, adaa yaqaana, adaa yaqaana. Inaad ayaanle iska noqotid ama babaansho iska noqotid ama suubiyo caralo waxba la siinayn aad noqotid, xildhibaanka 147 laguma heli karo. Ee waxaa lagu heli karaa yaa cadowga warankiisu ka baqan. Waa ku harfagoynayaa. Fiiri, qofka 147 qaadi kara caaway ma aha wax badan ma tari karaa, ceelal ma noo qodi karaa, beera ma noo waraabin karaa, dadkanaga ma dallacsiin karaa maaha. Caawa waxay taagan tahay cadowgu yay necab yihiin, cadowgu yay necab yihiin. Ninka cadowgu necab yihiin adiga waa taqaanaa, magaciisana waa garanaysaa. Ilaahayna ha ciseeyo. Aniga cadowgayga Mareexaan waay, cadow kale ma lihi. Cadowgayga yay necab yihiin? Nimay necab yihiin. Ninkaas ay necab yihiin, ninkii lamid ah cadowgana ay necab yihiin, asna wax dheer bannaanka hayse soo dhigo. Laakiin Farmaajaa i wata, Fahadna waa i wataa, Qoorqooraa i wata, kursigan laguma qaadan karo, lagumana haweysan karo. Ilaahayna ma badaba, Ilaahayna ma bado, Ilaahayna ma bado, Ilaahayna ma bado. Mahad Salaad example, dadaa Mahad Salaad soo qorqoraya. Mahad Salaad xilligan kursigan xilli badan uu ku fadhiiso maa, maxaa looga bedelanaa marka? Maxaa lagu colaadiyaa Mahad Salaad? Mahad Salaad ma waxaan ku colaadinaa jufada uu ka yahay ayaan leh? Mahad Salaad kursigu wax ku leeyahay. Mahad Salaad Mareexaankaa neceb, Mahad Salaad Fahad Yaasiina neceb. Nin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo neceb yihiin iyo Mareexaanku neceb yihiin Horta ninkaasu waa nin ayaan la hadda ka hor waxay kala doorteen laba nin. Waxaa la yidhi hebelna waa dad cun, hebelna waa duunyo cun, ayaan dooranaa. War duunyo cunka noo dooray dheheen, kan dadka cunaya ma doora karne. Nuxurkayga warkayga waxuu yahay, aniga qof ayra ama ree ayaanla aan dembi ka gala ma rabo oo aan xil soo qaban oon la oqoon, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho Mareexaana i jecel iyo Qoorqooran u heesaa iyo Fahad Yaasiina i wata mana bixiso. Ee kursigaas waxaa astaahila ninka cadowgu ka baqaan hala siiyo, saasaan dhihi lahaa. Ilaahayna ha u sahlo. Gabagabadii warkayga waxau yahay oon kusoo noqonayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisa 138. Waxaan dhihi lahaa tolkay Yabadhaalo iyo Sabuux iyo Habariji, waxaan dhihi lahaa walaalayaal, kursigaas nin kor u qaada saara. Kursigaas in kor loo qaado u baahan yahay ee in la kor fuulo uma baahna. Kursigaas waxaa kor fuulay nin la yidhaahdo 4tii sano ugu dambeysay nin ku fadhiyey kursigaas. Culays waa arkay. Ina Nuur Gareesha nin shaksiyad xun maaha, ina Nuur Gareesha nin baahan maahayn. Nin baahan kursigana inuu qaada uu rabo uu nolol ka goobo yaan la siinin kursigaas. Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaa ku cisoobaya hala siiyo. Kursiga 138 inuu cisooba haddaad rabtaan Cabdiraxmaan siiya. Cabdiraxmaan Habargeeraa ku faanta, Hawiyaa ku faana, Cayraa ku faana. Habarajiyey inaad garan weysaan caayay idinku tahay. Haddii Cabsiiye ay ka hareen ina Macalin Maxamuud, Habarajiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hara. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka miisaan badan yahay Cabdisamad, wuxuu ka miisaan badan yahay ina Maalin Xareed, wuxuu ka miisaan badan yahay Hawiyaha iyo Habargedirta maanta xilka goobaya. Waa nasiib aan helnay. Waa nin wax kuu gooya, waa nin marka uu xildhibaan noqdo Muqdisho gabar cayra in looga oysiiyo aan u sheegan karo. Waa nin eedu qabato, waa nimaan gaajaysnayn, waa nin qable, waa nin qalbiga ka nool, waa nin meesha baahidu gasho kalsooniyo buuxisay, waa nin ku sifaad leh, waa nin wanaag iyo sharaf iyo qiimo u dhashay, waa nin cadowgu necab yihiin, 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 waa nin cadow, waa nin qabiilkiisa loo takooray. Haddii cayrnimadu ay xasaasiyad leedahay, haddii aad leedahay skin screen, korkaagu hadduu xanfafo, haddii qalbigaagu dameer leeyahay, haddaad xifaaltan taqaanid, haddaad qabiil iska dhicin jirteen, Cabdiraxmaan kursigaa la siiyo, si weliba tartan la'aana ha loo siiyo Cabdiraxmaan. Walaalayaalow, nin Gurceel keliya garanaya iyo nin gurigiisa iyo ilmihiisa keliya garanaya iyo nin telefishinkiisa garanaya, ilma adeeraalo, Cabdiraxmaan oo Australia iyo America, Indonesia iyo Jaban, Africa iyo Orobo kala garanaya waxa ka socda, garanaya geopoliticska, garanaya biri, garanaya ninkii hadla wuxuu soo wado, garanayo odoros. Ha siminina magacin jiri, ha siminina. Haddii gabadhaada nin soo doono waad u abtirisaaye, haddaad gabar doonaysidna waad u abtirisaaye. Kursiga ha loo abtiriyo maanta, ha loo abtiriyo maanta magacin jiri. Kursigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaad cayr u taha loo weeraray ee maxaad cayr u tahay haugu diidinina, maxaad cayr u taha loo weeraray kursiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur 138. Markaad ku khasaartaan cayrka weliba wadalaho, markaad ku khasaartaan ama ra-iisul wasaara ku helaysaan, ama wasiir arrimo dabayada ku helaysaan, ama wasiir ishkinaha ku helaysaan, ama madaxweyneha ku helaysaan. War kursi wax dhalaaya oo sida loogu shaqaysta nin yaqaano u dhiibta. Walaalahay cayr, khaasatan Habariji, waxaan dhihi lahaa qori suugoo Habariji leedahay gaandhari doqona lama saaro, nin ku dagaalamaa la saaraa. Waa qori lexjeclada qoriga iyo gaarigaas aa u qabtaan waa gaari suug xumo tacbaana oo saaran bagaase ayaad gaandhari iyo darawal geesiya u xusheen. Mustaqbalka gabadhii gabdhihiinna Iyo weelashiinna iyo ceelashiinna iyo iskoolaadkiinna iyo magaciinna u xula maanta, u qordaya wiilkaas qoorkaasiiya. Labo, Yabadhaalo iyo Sabuux kursiga haddaan la siinayn Habaraji, haddii Habaraji kale ay rabto kursiga, Yabadhaalo iyo Sabuuxa la siiyo. Kama dhaladsanidin, kama macno badnidin, waa idinka xishoodeen. Cabdiraxmaan waa u ogol yihiin. Haddii aad moodeen gar ka baxay Habarajina, ma aha gar Habaraji ka baxay kursiga Yabadhaalo oo laf cayr ka mida ah, oo cayr markau laba yahay qayb ka mida ah, oo waaye araga oo idnan ka tira badnayn, oo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo adduunka dhan degto ilbaxa ayaa iska leh. Siiya, waa qoondadoodii, siiya. Haddii aadna Cabdiraxmaan u daynin, ha la siiyo, ha daawabeena siiya, waa jiradeena siiya. Haddii kale Habaraji iyo Sabuuxba xaal annakaa siinayne, Habaraji iyo Cabdiraxmaan kursiga uga hara. Haddaad shan nimoo Habaraji isku sharxdaan, Sabuux iyo Babaanshe, Sabuux iyo Yabadhaalo markhaati miya ilaa aakhire idin ahaanayaan? Cayrnimadayaan laysku dulminin ee walba cid kasta hala dulmiye. Sanadkan Cabdiraxmaan siiya, annakaa daaweynaynin Yabadhaalo iyo haddii Ilaahay ku ron yahay. Sidaa awgeed walaal, waxaan rabaa ficil hinaasi hadduu idinku jiro, xataa wiilkiina waa la dulmiyey, adinkoo Mariixaan ku xumaynaya iyo Aw Xasan iyo iningumeedyo, Cabdiraxmaan siiya. Adinkoo Farmaajo ka nixinaya siiya. Habarajiya qabiilnimadu waa ku roonaydeen oo ficilka qabiilka waa ku fiicnaydeene, adinkoo Mariixaan ku xumaynaya fiir, kursi Habaraji waaye, kursi Habaraji waaye, kursi Habaraji waaye, adinkoo Mariixaan ku xumaynaya siiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siiya magacin jiri, siiya magacin jiri, waa sii lahaya siiya, il waa u bixi lahaya siiya, haddii dhiig naga dhexeeya siiya. War wiilka madarkacisoo maxaa dhihi lahayd?
Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa guddoomiyaha guud ee Hawiye ee qurba joogta, haddii kuwa kale loogu darana moogi.
Ha kama liito.
Inaadan horta waa kaaga mahad celinayaa dhiigga iyo sharafta iyo karaamada aad ku hadlayso, ayadoon kursigaas wax ku lahayna oo sida uu ku wanaagsan yahay aad sheegayso. Walaalo, waxaan rabaa inaan wax yar kaa dabageeyo arrinkaasi. Yabadhaalo iyo Sabuux waxay taagan yihiin 138. Haddii ninkaas xaniyaha leh oo qoorka aan wax isaga dhixinayo oo shantii sana cabaadayay oo dhibaatada loo geystay hadduu wax isaga dhixinayo, waxay yidhaahdeen sabcan wadaacan, laakiin Taardhuleed iyo Xasan Cadde iyo waxyaalo noocaas ahaan maqlaynaa, shaqana kuma lihin. Marka inaan orgarayshna waa tegey, Indha Caddana waa tegey, raggaas khayr Allah siiyo, waa arrintaas farahay kala baxeen. Laakiin Taardhuleed iyo wiil Xasan Cadde la yidhaho London joogi jiray oo weriyahay.
Habartay Mareexaan aha, bismi illahi raxmaan raxiim, ma isku ciyaara.
Habartaya Mareexaan, aan habartaya Mareexaana. Marka ayaguna habarajidiiba waa ku qosleena la leeyahay, Sabuuxi iyo Yabadhaali iyo qosol qosol waa wax lagu riwaayadaysto. Marka waxaan leenahay iyagana midaa xashaa hadlayo wuxuu lahaa nin Xasan Cadde iyo Taardhuleed sawtii haddii la yidhi mar xildhibaannimay damceen, soo magacaas kuma filnaa qolo igu lahayd shalay. Marka
May, horta ninka Taardhuleed horta nin xun maaha, laakiin nin Gurceel soo dhaafay maaha, ma garat?
Abow, Gurcaal maahana. Taardhuleed maalintii baadiyaha laga keenayo Nuur Xirsin nin la yidhaha xaajiyatiisa krishbay uu ka noqday, kabacdina jaadwalaha ugu xigay. Abow, meel Soomaali lagula xisaabtamayo, wax la qorayo, dokumentiyaal iyo beel caalam iyo baarlamaan iyo miciyo weyn iyo meel micnaha oo dad ku matali kara maahan. Aniga waa laba nin oo ii siman, laakiin haddii jaadwale iyo baabuur xaajiyaha krishbaynimadeeda keed iyo waxaas waa ku filan yahay, waana nin habarajiyaan ahay labada nin, laakiin macnaha waxaaba dembiyaba Cabdiraxmaan kursi lala rabo Cabdiraxmaan in Taardhuleed iyo Xasan Cadda ay hawaystaanaaba macno kalaaba, ma garata?
Aad iyo aad kaale, laakiin hooyadee Mareexaan kursiga ma lagu heli karaa? Hooyadee Mareexaana, laa ilaaha.
Maya, laba arrimood horta labada ninba aan kaaga sheekeeyo. Labada ninba laba arrimood ay rabaan. Horta mar dhigaha nagay ku soo micnaha in ninka xildhibaanka isku soo sharaxay in la yidhaha horta way ka siman yihiin oo waa rabaan. Tan labaad.
Midkan Xasan Cabdaahu hooyada ayaa Mareexaana wuxuu isleeyahay amaad 50,000 iyo 100,000 iyo Farmaajo wax uga heshaa.
Sax.
Ma ahane hankoodu ayaga laftooda haddaad hoos ula sheekaysato, warniyahow naga daa waxaasan ugu soo hadal qaadanay.
Kaale, laakiin Habarji Mareexaan xaggee isku arkeen?
Wallaahi walaalo.
Amay usoo dhuumatay hadda, amay usoo dhuumatay. Islaama balayaa la sheegi jiray, howraarsamana waa la sheegaye.
Meesha iska helaan aan kuu sheegay. Annagu Habarji haddaan naha, Majeerteenaa nagu dhex jira, Mareexaana nagu dhex jira, Sacaad nagu dhex jira, Dudubla nagu dhex jira, Murusada nagu dhex jira. Annaga Habarajidu waa dad indefinite-ka waxay dhiibeen muddo 200 oo sano, 300 oo sano. Maraykanka anka indefinite-ka iyo Ingiriiska iyo waa uga horreeyeen. Annaga dhalashaan bixinaa, ma garat?
Infinitiveka.
Indefinite leave to remain waxaa la yidhaahdaa deganaanshaha dalalkan Yurubta ay bixiyaan.
Ha, permanent residence.
Permanent resident waxaanan ku bixinaa waa inuu 5 sano joogaa, saddex dagaal oo Habarji lagu soo qaadana waa inuu ka qayb galaa.
Aad iyo aad. Laakiin waa dhaweyd midaa ii sheegay Mareexaan ahayo inta Burcbeed aduu 200,000 soo helay, ma garatay? Waa guuray, ma garatay? Reer Maxamed oo ka tirsanaa ey dhalay iyagoo ka dabalaa mid saaxiibkayga soo wacay.
Waa guurayaan, maya.
200,000 maalinka oo helay, 250,000 oo ka soo helay Burcbadeed, dib dambe looma arkin.
Hadda anigu hadda xilligan aan kula joogo ma raba inaan dad uun Habarji loo yaqaan aan kala qaadqaadee. Annaga Mareexaana naga buuxaa, balaayaa naga buuxda. Waxaan kuu sheegaa hal qof anoon magaceeda sheegay, nin Habarjiya oo anigu 60 sanaan ku dhowahay iyo 20 sano maalinta 40 sanaan Habarji u yaqiin. Ingiriiskan waa dhawaad ku arkaa saan, bal warran sur, war anigu waa fiicanahay, bal warran cidihii ka warran sur cidahay saan, war wixii Habarji bal dadkii ka warran sur, war Cabud waqan anigu ka warqabaa.
Naba mid Habarji waa annaga ayaan laa ka fiican nalama noqon karo, annaga waxana noqon karo male.
Maya, ayaanluhu dee waa cadow xigeen, halkaasay xigaan, annagu laakiin.
Ha, adiga meel qaba waa joogtaan oo laga bixi karo, macnaha permanent senate president, macnaha permanent residency.
Ha, adinka ma bixi kartiin because cadow waaba adinku dagaalaad, adinku waagaa dhalateen ilaa hadda dagaalaad ku jirtiin, laakiin annagu ayaamaan nasanaa.
Markaasaa midkii soo wararo nin soo dilaba waa idin yimaadaa, asay meel dejisaan.
Annaga been kuu sheegi maayo, nabadoonnadanada waxaa ka buuxa Ma Jarteen nabadoonnada.
Wallahi horta nin waxaan xasuustaa, weliba waxaan xasuustaa nin Mareexaan ahayo aad maaragtay qaraabo aan u hayno, Ceelbuur la dhihi jiray, Habarjiyo ahaa, Mareexaan ahaa.
Maya, annaga hadda waa laygu qabtaa kelmadahaas hadda aan sheega anke.
Waxba kuu tari maayo, waxba kuu tari. Markii 250,000 soo helay, mid reer Maxamed oy qaraabo ahayena lacag ka doona maagay, asuu yiri: "Walaale, anugu 60 neef oo geela i joogtay, 60-kiina la tegey, Caabud waa ku iska xaadiriyay," ma garat?
Maya, nabadoonnada nada ku jiraanba hadda nabadoonnadana very hadda Cabdiraxmaan waxaa hortaaganoo ugu badanoo dhalad maaha.
Sax.
Waxa hadda ugu badanoo hortaaganoo dhalad maaha.
Hadda kuwaan dhaladkan ilay goona la goy karaa, kuwaas waa laga adag yahay.
Xaalmahay qabtay hadalka ruleedkan sheegaahu maaha nabadjum dhalan.
May ama nugu fogaataba.
Maya, fogaan maaha, dhalashada midgaan waayo maligi.
Ee.
Waa nin nasaba, laakiin waa qabiil kale.
Oon Habarji ahayna.
Habarji shaqo kuma laha, Habarji shaqo kuma laha.
Bismi illahi araxmaan raxiim. Meeshan jiirkana yahay, meeshan ku maqlaa fadhaa.
Saas kaga wada dhex jira waayo.
Meeshan ku maqlaa Habarji waa ka qaylisay. Marka macsalaamo, ciao ciao ciao, waa ka qaylisay.
Laakiin waa Hawiye kale, laakiin waa Hawiye kale. Wuxuu isagu ku dhaamaa Xasan Cadda, wuxuu ku dhaamaa isagu waa Hawiye kale, laakiin maahan Habarji, maaha cayranka maaha.
Taasaa ugu daran, taasaa ugu daran, taasaa ugu daran. Haye, haye, guulayso. Waa yaabay, waa naxay bis ugu sheegay.
Ayaalaha naga buuxa. Adigu hadda haddaan kuu sheego ragga xabadda rida oo mashaakilka oo Habarji aad u taqaan, haddaan caawa kuu tiriyo gooniyan kuu soo wici doonaahe, macnaha maalinta fariistaad madaxa qabsay oo reer ayaan laa.
Ma waxaa sheegay kuwaan reer Cirbad, reer Iidli?
Adiga dadka lama kala qaado.
War kuwaas eelmaraway waa qaani, kuwaas waa la yaqaan ayaalooday ku yihiin, sidooda ku yihiin.
Ha, laakiin kuwa kalaa jiro badan. War dadka Habarajidu waa badannahay, annagu dimuqraadiyaa nahay, dadka ma dhibaatay.
Bes bes bes, ugu fahmay, ugu fahmay. Cabdiraxmaan aan watay, Cabdiraxmaan ila doorta Habarjiya, asagaa dhalade. Waa guulayso, guulayso, magacin jir, magacaa jir. Waa yaaba, waa yaaba, waa naxay, waa naxay, waa naxay. Macsalaamo.
Cabdiraxmaan basiine wixii kaloo aan u dhalanna hadde waa la dagaalayaan, ma garat?
Aad iyo aad, guulayso, magacaa jiriya. Sooma soo gabagabaysan?
Ahi, waa soo gabagabaysta, qara laabsi.
Haye, waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilah rabbi raxmaan cayr isku wad, waa Habarji isku wad. War waa kuma ninkaanu? Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkaan kan aan ka qabto landheeraha, haddii Ilaahay ku roon yahay.
War haye Taqwow, bal ii waran.
Jamaalow, waa ku salaamayaa walaale, waa fiicanahay 100%. Horta niyow, caawa waxa weeye hamiin gaara weeye nimanka walaalahana cayrka aan wadanahay, haddana deriska dhumada Guriceel si gaarna la kugu tiriyo annakii walaaleen Habaraki iyo reer Ayaan le. Caaway kursiga aad tiri ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cidna yaan lala tartansiin 100%. Horta arrintaas waa soo dhaweynayaa. Walaalkii hadda qadka ka baxay ee walaalaheena ka dhashay Habaraki, taariikh ciddu ay leedahay oo xeer ka yaalay ou jabshay caawa Habaraki ka jabshay, ma faham?
Aniga shuqulka wali anaaba dhacayba.
Cidda Habarajiya ninkii wax gala oo xataa nabadoon ahayna wax gala oo magac lahoo hadlina yaqaana waxna gooyo maalinka dagaal iyo wax quuridda lagu tiriyo inuu ku fiican yahay oo xataa nabadoon gaar aan ahayn iyo nabadoonadoodu 15 iyakoo dhan geed markay soo fariistaan, waa Habaraji waxaan ka hadlayaa, ee nin ka mida oo abtirsado, ma maqlaysaa?
Ha.
Nin ka mida inta abtirsado oo Habaraji odagii Habaraji oo ku tago cayra oo ku tago, mag baa laga qaadaa, mag 100 nin magtiisa laga qaadaa. Barkee nin Habarajiya oo dhaqana oo halkaas duska uga saaray, ma fahant?
Alaa xaal, dhaqanka hoos yaana u gudbayna. Waxaan kaa rabaa habarjijeeda isku wadatee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga ma u baahan oo annakaa u baahan mise Cabdiraxmaan noo baahan? Ilahan kugu dhaarshay si loo dulmay ninka.
Cabdiraxmaan nooma baahna, waa nin aqoon-yahana, waa nin 10 shahaado wata, waa nin caalamka wax la qaybsan kara. Marka qaranka Soomaaliyeed Cabdiraxmaan u baahan, annakaana u baahan, Sootareer Galmudug aa u baahan, Galgaduud aa u baahan, Gurceel baa u baahan, Matabaan baa u baahan oo Hiiraan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Libax.
Danteena inaan ka shaqayno oo ay waa mahadsantaha.
Libax guulayso. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadla waxay tahay, aniga waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, Cabdiraxmaan waa la takooray ee Habarejiya adinkuna takoora, adinkuna takoora, haddii kale ka xishooda. Aan yabadhaale isa buux barinee ka xishooda, magacin jiriye, magacin jiriye, ka xishooda. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. War ka xishooda. Fiiri, fiiri, shalay maxaa qaban jirtay? Geelaan shuban jiray. Daraad maxaa qaban jirtay? Islaantaydaa u shaqaysan jiray. Tii ka horeysay maxaa qaban jirtay? Dhuxulaan jari jiray. Tii ka horeysay maxaa qaban jirtay? Gaarigii caasiyan ku shaqaysan jiray. Hadda maxaa rabtaa? Xildhibaan. War isku xishooya, war isku xishooya. War Cabdiraxmaan isagoon xildhibaan ahayn uu ka miisaan badnaa kuwa xildhibaanada. Cabdiraxmaan isagoon xildhibaan ahayn ayuu ka miisaan badnaa kuwa xildhibaanada ahaa. War Cabdiraxmaan annakaa u baahan, war Cabdiraxmaan annakaa u baahan, war dalkaa u baahan, war waxaa u baahan baarlamaankaa u baahan, war sharcigaa u baahan, war dastuurka Soomaaliya u baahan, war federaalkaa u baahan, war caalamkaa u baahan, war ajaanibta iyo dariskaa u baahan, geopoliticska u baahan, deegaankaan u baahana u baahan, oo dorastii siyaasaddaa u baahan. Waa nimaan u baahannahay, kursigaa u baahan. 138 kursi bandhaboowow ahaa, kursi caana maa. Maxaa 147 culays ka dhigay? 147 maxaa culays ka dhigay? Ma qabiilaadkaa kala fiican? Maya, shaksigii ku fadhiya macno lahaa. Ha, wax badan uu Mahad qalday, ha qaldo, laakiin Mahad warankiisa cadowgu waa xanuujiyey, warankiisaa cadowga xanuujiyey. Sidaa awgeed waranka 138 waxaa la rabaa in sida Cabdiraxmaan u xanuujiyey inuu kursigana ku shaqeeyo, oo kursigu macno u yeelo, oo kursigu cirka galo, oo kursigu qaali noqdo, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay noqoto, haddii Ilaahay ku roon yahay kursi loo tartamo, lagu faano, la higsado. Nimaa noo jooga, nimaa noo jooga nin. War fiiri, war maalinka gabadha aa guursanaysa hooyada aa iski waa fiirinaysaa. Kursiga aa qofka u magacaabaysidna fiiri oo hubi oo meel u yeel oo magac u yeel. Cabdiraxmaan annakaa u baahani. War labaada dhaho wiilkayow Molifow. Halow.
Jamaal.
Libaaxo, labaada dhaho.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaamay.
Ha walaalo, leefaan ku jiray haddaad ma ogtay mise ma ogid?
Waan arkay niyo, waa hadda weli waa ku jirta soomaa nambarkan WhatsApp isoo qabadii.
Leefaan ku jiray. Haye, kabood, kabood, kabood. Haye, haye.
WhatsApp iga soo qor.
Leefaan ku jiray, iga bood hadda boojaynini leefsabka Allah na gaarsiiye. Waxaan rabaa marka walaalayaal, nuxurka warkeenna wuxuu yahay Cabdiraxmaan kursiga hala siiyo, Cabdiraxmaan kursiga hala siiyo, kursigaa u baahana hala siiyo, cayra u baahana hala siiyo, Habarejiya u baahana hala siiyo, Yabadhaala u baahana hala siiyo, Sabuuca u baahana hala siiyo, wasiirada u baahana hala siiyo, dowladda u baahana hala siiyo, madaxweyne noqon karaay hala siiyo. Fiiri, lacag waxaa la siiyaa ninka ku ganacsan yaqaan. Bal aan kugu soo celiyo, lacag waxaa la siiyaa ninka ku ganacsan yaqaan. Geel waxaa la siiyaa ninka difaacan yaqaano oo dhaqan yaqaana. Gabar waxaa la siiyaa ninka u qalmoo geeya oo geeyaankeeda oo goba. Hoggaan waxaa loo dhiibtaa ninka kugu difaaci kara. Hoggaan waxaa loo dhiibtaa ninka yaqaana. Aduu maxaa taqaanaa? Quraan dugsi, quraan furo. Aduu maxaa taqaanaa? Tafsiir, masaajid tagta, tafsiir u akri. Aduu maxaa taqaanaa? Birta sida loo tumo, orod tumaal aad birta tun. Aduu maxaa taqaanaa? Mechanic, orod geerishka aad. Aduu maxaa taqaanaa? Majaajilo, orod tag riwaayadaha iyo telefishinada. Aduu maxaa taqaanaa? Sida loo haysto, cod fiican aan leeyahay, mirahaas qaad. Aduu maxaa taqaanaa? Beeraha sida loo falo, orod aad. Aduu maxaa taqaanaa? Orodka tartan. Aduu maxaa taqaanaa? Sida loo fiirtamo, orod. Qof walba wuxuu yaqaana ha loo daayo. Qof walba wuxuu yaqaana ha loo daayo. Waxaan rabaa marka inaa iraahdo wiilkan reer buurkaan ka qabana ina
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Faylanta bokay.
King Fail, Fail, King Fail, caawa dhiiggii horta 100% waa kacaysan fahat.
Ha, haddani hal nin raxweyne waa idinka dilay maalin dhaweyd, anagoo xoogaa Mareexaan inta teesta ku qabanay dalaan baaba ayako ah. Raallahaada, reer Arlaadi, raallahaada.
May raala faylana, faylana, alxamdulilah, dhib wal dhib ma jirto, walaaga abarkiin oo hadlayti.
Una ma hadlayni, una ma hadlayni, una ma hadlayni. Mareexaan wareersan oo wal hal surgooye siin dhawde una ma.
Ah, Mareexaan ku dee Mareexaan ku gol hata dadku si fayl golatan golate.
Mareexaan hoblo dugodo rahanwiin geel islaam daaja u yaa sur ku dhaween una ma eh.
Ah, una geeg gorta meba eed un taageersanaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Haatoy, hayi.
Hor haween ina una booskii meeba noo rooge Maxamed Faarax Eejida noo rooge. Wallahi been kii sheego.
Ha, lanka hanuunga wal dugday, laakiin ka kanya lanka lan dhirin.
Maynaka kakanya nan kun nan doogu isku doogow, qof ku doogu karo oo Soomaaliya ma jira. Nan kun wal kasta u sheego diinta ka jirta. War nan kun Maxamed Faarax Eejida may dheeriya shanga dheeriya shan shan.
May maxaa dhileed kuwan oo Gurceel iyo Dhuusamareeb jooga? Maxaa dhileed sii xilka ninka?
Dadkun Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo Adaadi rooga meel arafadeen hooniyo aglilatiin geega hogaamiye lug gordow oo dadkii lu gorday iyo nankaas hala doorday idda Habar Gidir ah oo dadka oo fadaatan inay toofiiq heshaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur halka daba feelay.
Haatay, sinahe Mukhtar wal sindhiye.
Ununo booska Cabdiraxmaan Cabdishakuur mema ninka jira, Mukhtaar Rowa ninka jira.
Wal hadhiye, wal hadhiye, insha Allah. Lanka haysado kan oo kan bidego kan mayl Fahad Yasin.
Insha Allah kan madbaha no mema farajeeyane 100% madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilaahay may ka baryaane Ilaahay ninkaas inay guuleeyo oo gal Ilaahay garabjiga gala. Dadka oo kursada ka haysadana dad oo awaan ee dadku may ka jira goor haata dad badan oo Habar Gidir meeska jiraan oo waliyo ilaahay ma jirta.
Faylanta abowkay, kisalame, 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 guuleysay, guuleysay.
Kisalaame adinka alaka kisalaame dadka dhan Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageerayaasheena meel kasta oo roogna Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ilaahay ha garab gala.
Amin, amin, amin. Nimaya hataa rahweyntii waa ogolaatay habarejiye iyo badhaaleysa buuxow rahweyntii yaa ogolaatay magacin jiriye. Laa ilaaha illa hilib lan weeye. Maxay dhaheen? Lankii subagto waraabe lahay dhashiga maki dhegne, ninkii subaga cabi lahaa maska ma qaniinin. Laa ilaaha illa anta subxaanak. War ninkan geesiga oo ka miisaan badnaa baarlamaankii Soomaaliya, baarlamaankii Soomaaliya asoon xildhibaan ahayn, ninka ka miisaanka badnaa, ilmaadareyaalow xilka soo siiya, magaciin jiriye soo siiya, soo siiya, magaciin jiriye soo siiya, soo siiya, Ilaha deeqda bixiya soo siiya, soo siiya, waa u baahantiina soo siiya, waa siyaasiya soo siiya, hala tartamina ajuunta.
Waxaan ku wada Asalaamu calaykum.
War leefaan ku jiraa. Leefaan ku jiraa. Wacalaykum salam waraxma.
Aye shabel leef marka ka baxday soo qaba haddii alla idmo.
Dadkii muusiga wada shidan beel la waay. Almuhim, waxaan rabaa waan usoo noqdo Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahow Rabbiyow sii, Ilaahow Rabbiyow sii. Rooblana waxaan leeyahay ciidan noo samee. Cabdiraxmaan, adna waxaan ku dhihi lahaa ciidan noo samee. Magacaa jiri Saciid Faarax Xaraare Landheere labadan beri walis way waran.
Waa ku salaamaya Jamaalow. Adduunka waxa weeye dad adagii akhyaarta. Horta Jamaalow, laba eray baa inaan iraahdo rabaa oo ku socoto messagekan dadkan Hawiye, weliba Habargidirta. Ko waxa weeye dadkan xildhibaanada raadinayo Habargidir ama Hawiyaha, micnaha xildhibaannimada micnaheeda micnaha ma fahansana waxa ay tahay kuwa hadda raadinaya. Waxaa arkaysaa
Ilmahan ku korsana uu kule, ilmahan midaa wuxuu kule ilmahan ku korsanaaba.
War ilmahaaba iiroona, ilmaha waaba ilmo wasaga dhale, meelbayga ma jiraane, waxba maaha kuwaase. Waxaaba moodaaba, walaalow macaanow, kursiga marka xildhibaannimada oo loo tartamaayo ama la noqdo, waxayba heshiis iyo saaxiibtinimo iyo ha ku bartaan ee u raadinayaanba ummado kale. Horta hore, wallaahi inaana been kuu sheegan, iyaantaan oo dhan waa aamusanaa. Facebook waxaa iska dhagaysanayay waxyaalo kaleba, waaba siyaasaddii dhanba waaba nacaba. Markaa arkay dad jucufaa oo liita markay xildhibaannimonimo raadsanayaan, markaa arkay, wallahi waa naxay. Sababtaa u naxay waxay tahay, Jamaalow, nin Puntland laga soo doortay, nin Jubbaland laga soo doortay, nin laga soo doortay oo maanta dhan kuwa xildhibaanaa nahnay iyo kuwa u ah oo micnaha kuwa u tartamaya oo hambaliyo iyo hebelow waasaan iyo ina ade fiiri xildhibaan. Macnaha qofka marka noocaas uu yahay, waxaad dareemaysaa xildhibaanka uu raadinayo inuu dadkaas kula saaxiibo xildhibaan ah inay tahay baa kaaga soo baxaysa, Jamaal. Dadka in runta laisku qariyo ma fiicno, in beenta laisku derbi laiskaga dhiga maaha, in dadka runta loo sheego. War waxa kan waxa weeye dadkaani iyo dagaalo iyo colaado iyo waxaasoo dhan, shaqooyinkaasoo dhan baa aa sugaya qofka. Maba moodaba inuu qofkaaneeto shaqo sugayso, ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado. Fiiri deegaankii dadkii, waa inaa aad dul martaa, waxay u baahan yihiin aad soo qorataa, aad timaadaa, markuu Ilaahay kuu guuleeyo ummaddaas aa wax loo qabtaa. Taasi waa mid. Tii Soomaali looga soo qaadayana waa mid. Marka Jamaal, xildhibaan anu waxaan u garta dadkan wada ordaayo, wada Cabdiraxmaan Cabdi dhinac ordaayo, wada maxaa la yidhaha ummadahan wada dhinac ordaayo, ujeedado wada tartamaayo, in dad inay kula saaxiibaan rabaan oo beri baa isku soo sharax kursiga 108, 138. Saasa anu u arkay. Uma arko dad xisaabi ka maqan tahay, uma arko dad la dulmiyey inay yihiin, uma arko dad badar raadinayo, uma arko. Xataa qofka hadduu badar raadinayo, xataa badarka waxa weye irsaaqadu Ilaahay u qoro. Dad wada muslimaan aan annaga Soomaali haddaan ahnay, waxaanu aaminsannahay qofka irsaaqadiisa ugu dambaysa ilaa uu laqo adduunka inuu iska tagaynin. Taasi dad oo dhan baa muslimiinta. Laakiin ma ordaayo ninba ordaayo, ninba dhinac boor intuu ku dhejistale xildhibaana noqona. Anuu markaan darisay oo aan fiiriyey, aa kor ka fiiriyey, aa hoos fiiriyey, aa dhinac walba ka rogay, waxaa ii soo baxday xildhibaannimada ay raadinayaan inay ummadaas kale kula saaxiibaan oo hebelowa xildhibaan u tartamay beri in la yidhaahdo. Anuu intaasaa iga soo baxday, Jamaal.
Aad u mahadsantahay.
Sababtoo ah qofka xildhibaanka noqonayo waa ognahay, qofka xildhibaanka raadinayo waxa uu raadinayo waxa ka maqanaa ognahay. Marka anu waxaan leeyahay reer tolkay, dadka kuraasta raadinayo, walaalayaalow, inta waxaan Facebook iyo campaignkan iyo waxaan beenbeenka inta iska dhaaftaan, nimanka laga baqay oo 4 sano iyo 5 sano gilgilaya waddanka oo maqaamkii Habargidir meel oga soo baxay waa ognahay. Yaan derbiga yaa mara cidlaa derbiga been laskaga saaray. Taasaa ka leeyahay. Talabaad waxa weeye oo aan rabo inaan kusoo afjaro, Jamaalow, waxaa arkayay islaamo badan oo lasoo kiciyo roob la caynaayo. Islaam waxaa arkaya fanax lahoo cad oo ma
Aniga habarta xagee ka timid? Habarta baramateebada, habarta baramateebada xagee ka timid?
Wadamada Sacuudiga waxaa u maleeyay Sacuudiga iyo meelahaasay joogtaa ama
Horta habarta hadiisa gaalgalahan waa Hawiye. Habarta hadiisa gaalgalahan waa Hawiye. Habraha bashuuqsigana kuma jira saan u maleeyo. Maxay ahayd habartu?
Maya, bashuuqsiga, Jamaalow, bashuuqsiga horta waxa weeye kuwa hore uga faa'iidaystay iyo kuwa saxankii oo lagu kala
Habarta gabadheeda bashuuqsiga ku jirta niyo waa yaab. Taas waa shalay, waa ka naxay, waa ka naxay.
Maya, Jamaalow, waxa weeye dadkaan aa ujeedid bashuuqsiga aa ujeedid, dadkiiba wax horta hore bashuuqsaday ama bashuuqsaday hore wax looga bashuuqsaday waa dad markuu saxanka buuxay meesha joogay ahaayeen. Anuse waxaa la yaabay habartaas kaliya maaha, too kaloo madow ayadana.
Hadda heblaayo wadanigii dhammaay inta nacay.
Meeshii oo lagu kala baxay.
Ha, heblaayo wadanigii kule.
Wadani waxaa ka daran, anu waxaan la Jamaal, inaadeer, waxaan la yaabay ma aha ama wadani ha ahaato ama gabadheeda Mareexaan ha qaba ama Farmaajo wiilkeeda ha qaba, wax dhiba aniga iguma heeso. Laakiin waxaa dhibka ah oo meesha yaalla waxay tahay saxankii markuu buuxay qofkii muujisan waayo oo imaan waayo bashuuqsiga, maruu saxankii martay muxuu soo doonay? Micnaha waa doqonnimo haddaa maqasho, waa midda ugu liidata waayo, ugu liidata.
Islaan Ayeydaya, islaan ayeydaya, islaan ayeydaya Gurceel joogtay iclaanka u saaran jirtay, inta u saaratay ay tiri tan waa Hawiya irday, war tanna xaggay ku jiri jirtay?
Astaqfirullah.
Waa ka yaabay.
Jamaal, dadkaani dadkaana ujeedid, Hawiyahana ujeedid, hataa waxaa laga yaabaa xataa lahjada ay ku hadlaysay inay beentaha laga yaabaa iska leedahay oo ay af carabka aad adkaysanayso.
War maya, taas luuqadii Hawiye lama sheegan karee. Hawiye waa tahay taasuye, laakiin waxaan is iri war Hawiyahan bermatiibada xaggay ka soo baxday? Ultimada waa saacaddan bay timid late.
Mada waaba kuwa sotaan ku leeyahay markii oo maxaa la yidhaha dhurwaaga uu wax legdo ama wax uu dilo, markuu meesha ku kala yaaco, xayawaano yar yar oo wada saangur oo ordaayo, dhiig leefleefayo, meesha imaado oo urursada, ma arki jirtay?
Calaa xaal, habartaas anaa bakshala ka yaabay. Waa ku salaamaya saaxib, guuleyso.
Waxaa leeyahay ra-iisul wasaare Roblow, xaal qaado inaadeero, annagaa xaal ku siina, annagaa kaa xaal marinay. Guddoomiye Hawiye oo qurba joogto Jamaalahana xaalu ku siiyey, annagana xaal baa ku siinaynaa. Marka Jamaalo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Aadan salaamaya. Waxaan rabaa marka Rooblow, habartaasu dhamaba soo gaarteen, ciidan noo samee. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ciidan hala sameeyo haddaad Rooble la talisid. 10,000 oo wiil, doorasho xagga iga dhig, doorasho xagga iga dhig, doorasho xagga iga dhig. Fiiri, 10,000 oo wiil waxaa ka soo aruursan kartaa Muqdisho keliyaad keeni kartaa iyo Gurceel, isha wax ka wada toogta, qaar hore, qaar hore kuwa toogta. 10,000 oo wiil oo saa sanka uga tola Odawaa iyo kuwa sheegaysaan, saa sanka uga tola si habartiisba nafta ku dhejiyey. War noo sameeya ciidanka, war lacag mushaar nooga soo qaada Imaaraadka, war lacag Imaaraad nooga soo qaada, war lacag Imaaraadka. War ninkaan xaguu ka soo dhacay? War adigu kuma ahayd? Halow.
Halo.
Halow.
Haa, ma ii furan yahay? Ma ka hadli karaa?
Haa.
Waxaa leeyahay Habar Gidir.
Ha hey, Habargiro qabiil, Habargiro nin naag isla socota ah.
Haa, waxa waaye siyaasad maalin kasta in la isku geeso garaaca ma fiicnay, raggiina soo saartaa leenahay.
Sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa oratorihiiniye.
Haye.
Garab istaagaan leenahay, si dhaba ha loo garab istaago, ha loo garab.
Guuleyso macaanto, guuleyso, guuleyso. Waa mahadsantahay gabadhaasuna waa ahayd gabar haddii Ilaahay tolho nala talisay. Annaga Habargidira Raxmayn waa nala talisay, Soomaaliya waa nala talisay. Cabdiraxmaan ha la soo saaro, ma hadla Mariixaan ha necebe, ha la soo saaro. War waa kuma? War waa kaa qaadi libax.
Qoryo adeero, waxaan rabaa labadii dinac ka magarata, labadan kursi oo meesha cayr maaragtay u dhiman maaragtay doorashadooda.
Haye, badhahaniyo ballan ku arki caawa wax khayr la sheegay.
Niyo horta kursiga 147 Hawiye baa lagu mariya, waa kaas taabasho male.
Landheero way kaas, xagga dhig, haye.
Marka hadduu Ilaahay ku
Midkaan ninkan libaaxa oo baarka kursiga goobaana 138.
War wallaahi billahi tallaa, haddii la helana waaba ka daranba brambro, ma garata.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur isagoon xildhibaan inuu xildhibaanada ka miisaan badnaa, soo maa?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Waxaan leeyahay jufada kursigaas kale maaragtay si sharaf iyo karaamo iyo xushmad leh ninkaas inay kursiga siiyaan, weliba hor bilaadin ay guri ku siiyaan, maaragtay waraqadiisa wixii kale loo warshadiisa.
Waxaan adiga waxaan arkayay maalin dhaweyd, maanta waxaan arkayay Khadiijo Diiriyo nin darawalkeeda oo xawaadlaale xildhibaan ha laga dhigo.
Amarkii suudu waa beera la dhigayo, ma garata horta.
Waxaa la yidhi hadda kahor waxaa la yidhi Habar Gidir, maaragtay Habar Gidir, waxaa la yidhi Habar Gidir, Habar Gidir waxaa la yidhi lama xiro, haddaa xirtid waa carare, ma garatay? Mursadan waxaa la yidhi tuugnimo tuugaata haddii la yidhahdo waa ku daadanaya, cid aaminay male, ma garatay? Abgaal waxaa la yidhi dilka lagama badi, haddii la dilo dabada uu noqaa, geedu hoosgalaa, ma garatay? Xawaadle marka waxaa la yidhi Xawaadle boona waxaa la yidhi madax looga dhigaa, la yidhi anaa boon ii talinaydaa, markay dhahan naftaa ka baxe. Hadda Khadiijo Diiriye waxay tiri darawalkayga xildhibaanka iyo bar madaxweyneha laga dhigo, nabe waa gacan gasha, Xawaadle waa gacan galayna.
Warooku salaama libaa, guulayso, guulayso. Aniga ii talinaydaa. Waxaan rabaa almuhim noolka jira waxay tahay, warnimayo, wallaahi dhaawac waa jiidanaynaa. Horta Hawiyaan la hadlaa, Xawaadle iyo Mursade iyaan la hadlaa. Xawaadle iyo Mursadow, Ilaah baan ku dhaartay, haddii laysbuurto xataa anugu waa idinka koreeya. Hal baa idin sheegaa, yaana isnicin. Haddii geel la dhaco, wax geel dhexid badan male. Haddii la yidhaahdo hala qiyaamo, waa aqaanaa. War ilma adeeryaalow, kalama maarmayno Hawiyow. Naca aan iska dhaafno, aan wada qaraabanno, aan nolol goobanno, cayda aan iska dayno. Xawaadle ha guulaysto, Mursada ha guulaysto, laakiin okiyaalaha cagaarka hanala ka daaya annaka cidlada. Okiyaalaha cagaarka boq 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 nafta yaanan been isu sheegin, been yaanan isu sheegin, yaanan been isu sheegin. Waxaa la rabaa, fiiri, wax soconaya inaan isu sheegno. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, Cali Bulucow waa soo qabsan weysay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, caaway annaka Farmaajo waa ku daadsan tahay caawa. Farmaajo caawa waa ku daadsan tahay. Wasiirkii xanaanada xoolaha soo dhaweeyey, wasiirka xanaanada xoolaha soo dhaweeyey, wasiirka xanaanada xoolaha xumo wax isdhaamino. Dhunsan baa, dhunsan baa kacay, dhunsan baa kacee eebowna dhow, dhunsan baa kacee eebowna dhow. Waxaa la rabaa tolkeey 138, tolkeeyow, duul dhaqan xumo wax isdhaamino, dhunsan baa kacee. Ninkii garanaya kursiga ha loo dhiibo, ninkii naga dhicin kara kursiga ha loo dhiibo. Nin walba miisaankiisa ha lagu ixtiraamo, aragtidiisa iyo odorostiisa ha lagu xisaabo. Shantii sano wixii nagu dhacay nin garanayaahu il caddeeye nin soo maray Cabdiraxmaan ma diidayo. Il caddeeye nin soo maray Cabdiraxmaan ma diidayo. Il caddeeye nin soo maray Cabdiraxmaan ma diidayo. Habarijina waxaa cay ku ah habartaya Mareexaana in lagu goobo kursi. Horta Cabdiraxmaan habartii soo cayr maahayn. Habargir kolley waaba tahay, soo cayr maahayn. Ma maql weli Cabdiraxmaan hooyadiis aniga. Saruurina waa maqlay inay tahay. Kolleyse waa un Hawiye, Habar Gidir waaye. Gabagabadii nuxurka warkaygu wuxuu yahay, war waa kuma ninkaanu? Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Leefaan ku jiraa.
Aad iyo aad waa dareemayaa saaxiibkaygii qaaliyahayow. Caawa waxaa la soo jeeday hurdadaa ka kacayna waa hurdahay. Hurdada waxa uga kacay waxa waayaan iyadoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur loo hambaliyay inaan maqlay, maadaama nin la doortaa baan u qabay hambalyada haddaan kasoo qayb galana waa olo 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 oladaasniya oo haddana lagu diidin. Nin la doortaa ma dhimano, ma garatay? Soomaali nin loo doortaa ma dhimano. Soomaali ninkii mitili karo maanta samata bixi kara Ilaahay wey ka sokora waayaan. Aad iyo aadaan haddana lagu diidin, aad u hambaliyaydan oo usii hambaliyayna, asigana u hambaliyayna.
Aad waa mahadsan tahay. Haddaan reer Buulaynahay annaka waa ku salaamaynaa, guuliso Xawaadle. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay fiiri iyo Badhaale iyo Sabuuxi. Waxaan la hadlaa iyo Habariji. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u dhiibteen kursi xildhibaana. Kursigaasu markuusu waxba goynin wasiiru noqonaa. Kursigaasu markuu uu Hawiye madaxweynaha laga qaato, ra-iisul wasaaru noqonaa. Kursigaasu marka Hawiye ou guulaysto oo ragga guulaysto ou kamid noqdo, madaxweynuu noqonaa. Saddex waaye. Ilaha idinku dhaarsheeyey, walaalkay Taar Uleed anunimaan jeclahay waaye. Wasiir mahela Galmudug uu ka waaye. Ma la isku ciyaaraa, walaalayaal? Taar Uleed Galmudug ou ka waaye wasiir, Dhuusamareeb iyo Gurceel ou ka waaye wasiir. Taar Uleed walaalkay ma nin xun maaha, nin fiican waaye, nin adeerkay waaye, nin haaliya waaye, niman jeclahay waaye, nin dun fiican waaye. Laakiin Muqdisho ma kasaayo walaalkay Taar Uleed. Muqdisho ma kasaayo, wallahi ma kasaayo, wallahi ma kasaayo, wallahi ma kasaayo. N hooyaday Mareexaan waaye ayaan caayay ku tahay in kursigaas u goobo. Hal maalin ma dhihin xataa maxaa ilmihii loo duugay, god loogu riday. Walaalayaal, kursigaa nin baa loo soo dhibay. Ee kursiga Mariixaan miyaa u diiday Cabdiraxmaan mise Habarijiyaa u diiday?
Faa'iidaa idinkugu jirtee siiya, faa'iidaa idinkugu jirtee siiya. Waxaan leeyahay Rooble iyo Cabdiraxmaanow, ilma adeeryaalo, ciidan sameeya. War Muqdisho waa ciidana sameeya. War lacag soo maydnaan soo helin Imaaraadka, lacag ma ka soo hesheen? Haa, ha laga qoro 2000 Habargidir, laba Abgaal, laba Mursade, laba mare bahalkii Udeejeen, laba bahalkii halla kee laisku daro. Nin walba wuxuu keenay 10,000 oo ciidana, 500,000 waana siinayaan. War nimanka $2 bilyan Etoobiya siiyey waana siinayaan 1 bilyan annaga. Nooga soo qaada, nooga soo qaada, nooga soo qaada magaciin jiriye. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan ka baxbaxsano duul dhaqan xumo, wax isdhaamino, dhunsan baa kacee, eebowna dhowr aan ku jirnaa, ee eebowna dhowr aan ku baxsano. Dhagoole indhoole, dhagoole indhoole, waxna aan dheganayn, sidee la dhahaa? Kaa dhaadhicinayso dhabaad u martaaye, indhoole dhagoole. Dhagoole indhoole isagoon xildhibaan ahayn ninkii neefta ku dhejiyey rag yaa lala simin. Dhagoole indhoole ninkii neefta ku dhejiyey rag yaan lala simin, rag yaan lala simin, rag yaan lala simin, rag yaan lala simin. Midna ogaada, Cosoble madaxweynou rabaa, xildhibaanuu soo noqonaa. Xasan Sheekh soo xildhibaanuu madaxweyne noqday laba mar. Markii labaad marow xildhibaan noqday Xasan Sheekh, madaxweyne ma noqon. Mar labaadoo xildhibaan noqday, madaxweyneu noqday. Haddaa wax fahmaysaan, meeqaa nin ayaa madaxweyne isu sharaxday oo xildhibaan ahayd? Ma taqaanin? Dhowr iyo toban nimaad xildhibaan u diideen habarajiyey ayaa madaxweyne inuu noqdaan rabaa inaad dhahdaan. Soo tumartii musqusha ka baxday maaha? Taasaa cay noogu filan. Ninkii indhoole dhagoole waxnaan dhuganayn, ninkii xaniyaha ku dhegay. Gabagabadii waxaan rabaa inaan dhahdo walaalahay, kuwa warkayga soo jarjaranaya ee TikToka gelinaya Mariixaanka, aniga waxaan leeyahay Mariixaanow, raxan weynan idiin daayey, raxan weynan idiin daayey. Macallinka lugeeyo halkaa idinka saaran, waq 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 waq, shuqul kuma lihi. Anigu wuxuu sheegay shuqul kuma lihi. Waxaanse leeyahay Balanbal annakaa iskale, ree ayaan laa Balanbal annakaa iskale. Fiiri, dulmi waxaa kamid a guddoomiye Balanbalaa hadlaaya: walaalaha reer Gurceel waxaan odhan lahaa, war Gurceel iskuma haysano, mana imaan kartid. Balanbalaan isku haysanaa oo aan leenahay kuwa aan ka wada hadalno, Balanbalaan isku haysanaa, ka wada hadalno. Guddoomiyaha degmada Gurceel Balanbal midka sheeganaya Mariixaanka oo joogaa wuxuu leeyahay BBC: reer Gurceel waxaan leeyahay nabadda aan qaadano. War reer Gurceel ma wax cid haysata male. Gurceel nabaday joogtaa, barwaaqay joogtaa. Adiga Mariixaana ma tegi kartid. Waxaan isku haysana aan ka wada hadalno waa Balanbale. Waxaan rabaa dadka Gurceel jooga, cayrka khaasatan beesha ree ayaan leh, inay fahmaan kelmadda la yidhaahdo Gurceel iyo Balanbala is haysta inay cay tahay. Balanbal iyo Caabud Waaqaa is haysta. Saacadda wixii ka dambeeya Balanbal iyo Caabud Waaqaa is haysta. Haddaad garan weyseen ree Balanbalaa is haysta, waxaad dhahdaan Balanbal iyo Caabud Waaqaa is haysta. Kuleetigaa lagugu dhegan yahay, ka foqso kuleetiga ee qofku waxaa isku haysataan. Ma Gurceel ayaa Mariixaan nagu haystaa? Annaga ma nagu haysa karaase? Waxaan isku haysanaa Balanbal, orijinka annakaa lahayn. Xoogay ku qabseen 82-dii taangiyaal iyo beebeel dowladdii kacaanka. Inay nala degan yihiin aan ogolnahay, laakiin Gurceel iyo Balanbal isma haystaan. Waa deelqaaf iyo cay, waa luuqad aa fahmi weyseen, waa fahma darro idin haysa. 5 sano ka hor aan ka hadlaya, bal ogow kelmaddaa, 5 sano ka hor aan ka hadlaya. Horta marka hore aan isla garano maxaan isku haysanaa. Balanbal, Balanbal, Balanbal. Haddaad diidaan soo maaha, waxaan isku haysanaa Balanbal iyo Caabud Waaqas haysta. Anaa reer Balanbal, maxaa yeelay saddex waddo oo geesaha ka soo gasha oo mid walba kilomitr aan u jiro aan deganahay. Fiiri, magaalo waxaa iska leh ninka ku hareeraysan, magaalo waxaa iska leh geesaheeda ninka jooga, magaalo waxaa iska leh iskama laha ninka hal waddo ku baxaya. Saddex waddo ninka magaalada kasoo galaa iskale. Saddex waddo ninka magaalada kasoo gala waa reer Gurceel. Hal waddo Oo taangi uu ku yimid 82-dii nin kusoo galana waa reer Balambal. War luuqadaa lagugu dilay, ree Ayaanlow. Cayrow, luuqadaa lagugu dilay. Cayrow, luuqadaa lagugu dilay. War luuqadda barta, xumaqaya, luuqadda barta. Haddii kale annaka afhayeennaga dhigta. Kani waa afhayeenka beesha beelaha doqomada Hawiye, khaasatan kuwa ugu dambeeya ree Ayaanle. Balambal anaa iskale, ree Caabudaaqu Balambal ii daaya. Saddex wadaan kusoo galaa, guryahaygiiyaa ku yaalla. Haddaad diidid soo maaha. Ree ayeeyow amaan dhowd ku dhahay, haddana ree awowow aan kuleeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegaa, be careful. Ninka ku hayo waa laandheeraha qabuuraha, laandheeraha qabuuraha, laandheeraha qabuuraha. Waa wiil ree Ayaanlaa. Ilaahay baan ku dhaartay, qaangaar waaye. Aniga cid kale dagaal, dagaal mise wax kale, dagaal aniga ree ayaan weligay ugama baqin, weligay, weligay ugama baqin. Tala xumo iyo taakolo xumaan uga baqaa ee dagaal ugama baqin weligay. Ilaahu rabbi waxaan leeyahay, Balanbal anaa iska lehe, magaalada qeybtii aan ku lahaa inaan dego Ilaahu maarta qadar. Gabagabadii warkayga waxuu yahay, cadowgeennu waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, gacalkeennuguna waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Mahad Salaad yaa neceb Mariixaanka? Landheere waay, landheere. Anuu xil ma bixiyo, laakiin inuu landheere yahan sheegaa. Mahad Salaad landheere inuu yahay. Mahad Salaad wuxuu astaahilaa madaxweynaha Galmudug ee mustaqbalka soo socda. Aamin ama ha aaminin, 2 sano kadib madaxweynaha Galmudug waxaa noqon doona Mahad Salaad, marka Salabaan xilligooda dhamaystaan. Taariikhda markii ugu horreysay ayaa nin Ceerow wuxuu ka noqon doonaa Galmudug madaxweyne. Taariikhda markii ugu horreysay ninka Ceyrka oo madaxweynaha ka noqon doona Galmudug Mahad Maxamed Salaad waaye. Ku bishaarayso insha Allahu. Markaad nin dhagoola wixii wax dhibaayo ka dhaadhicinaysid, dhabbaad u martaaye. Indhoole dhagoole Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ka saayay si dhawaq loo maqashiiyo ee kursiga ha loo dhiibo. Hala guulaysto, hala guulaysto. Kani waa Raadiyow Baraarug ee Beelaha Wiye. Aw magaciis waa la qurxinaya. Raadiyow Baraarug ee Beelaha Wiye, Raadiyo Baraarujiye, raadiyow. War ninkaan ma ka qabtaa? Waaba kasii tegi lahaye. War wiilka ogaadeenow, hele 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 hele. War maxaad heleed? Ma dhaantaa wadaa? Ma dhaantaynaysaa caawa?
Jamaal, Jamaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Xaalka waran?
War fiican waaye, warkeen bal.
Waa kasii baxayba, guulaysto. Marka war maaye, waa sii baxay. Waxaan rabaa gabagabadii nuxurkaygu wuxuu yahay hala guulaysto Cabdiraxmaan Cabdishakuurna insha Allahu rajaan u rajaynayaa, khayr baan u rajaynayaa. Waxaan u rajaynayaa inuu noqon doono nin siyaasadda macno ka samayn doona. Dadkanagana waxaan leeyahay guulaysta. Muqdisho maqaamkeeda iyo inay guddoomiye yeelato iyo inay barakaysato iyo in la fahmo iyo in loo doodo iyo in xildhibaanada Hawiye ay noqdaan kuwa macno leh ayay ku xiran tahay. Dooro ninka Gurceel joogow Cabdiraxmaan Cabdishakuur si Muqdisho aad macno ugu yeelatid. Ogow, meesha lagaa dilayo waa Muqdisho. Xildhibaano macnole markaan samaysano oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kamid yahay, waxaan awoodi doonaa inaan Muqdisho maqaam u samayno, Muqdisho aan macno u yeelno. Sidaa awgeed Muqdisho markay macno yeelatana, Hawiye maydbariga waa ka baxayaa, Bakaaraha xiran, madaxa lagaa garaacayaa, madaxa lagaa garaacayaa. Bakool iyo Bakaaro, Beledweynena weerar ku qaad. Intaasaan joognaa. Maxaa noo haray? Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Roblow ciidan noo sameeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.